Qodobkan garsoorka horta kalfadhi walba wuu ku jiraa ajandaheenna. Waxa loogu soo darayna waxa weeyaa muhiimadda uu leeyahay, waxaana nuxurku yahay inaynu ka hadalno tayada adeegga uu bixiyo ay maxkamaddu bixiyaan. Garsoorka marka hadlo waa maxkamadaha weeyaan, waana garnaqa weeye. Wixii laga hadlay iga horreeyey ee khuseeya garnaqa waan ku raacsana ciddii ka doodayba. Maxkamadu waxay qaybiyaan oo ku garnaqaan xeerarka ay sameeyaan baarlamanka. Xeer kasta oo aynu dejinno ama aynu ansixinno waxaa ka dhasha garnaq oo waa lagu garnaqsadaa, kaasay maxkamadu wax ku garnaqaan. Horta waxaa loo baahan yahay in marka horeeto xeerarka ka baxaya golayaasha laga fiirsado oo la siiyo waqti ku filan oo laga qayb geliyo marka la dejinayo dadka lagu dhaqayo hadhowto xeerka kan inay iyaguna aragtidooda wax kaga darsadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeerka marka la dejinayo lagediga looyaramihiine inaynu yeelanno la taliyaal sharci oo yaqaana sharciga oo inaga caawiya. Marka xeerka la dejinayo ama qaynuun la samaynayo, ma habboon in la yidhaaho aniga waxay ila tahay, waxay ila qurux badan. Waxaa ka habboon waxay tahay. Taana waxaa odhan kara qof garanaya. Halkan waxaan leeyahay xeerka la dejinayo yaan lagu degdegin oo la odhan ka gaarsiiya 2 casho soo akhriya, saa dambena soo celiya, sidaana ha lagu ansixiyo. Waayo innaga xeerarka samayntooda innaga kuw ka ah, maxkamaduhu waa kii qaybinayay. Marka wax xaggeenna dhaliila ka yimaada dee lagu canaanan karo maxkamadaha. Marka maxkamadda loo soo gudbo, garnaqsigu wuxuu ka bilaabmaa baanaha stationku ka bilaabmaa. Stationka waxaa joogaa inta badan inama yaryar oo aan aqoon lahayn oo aan jaamacada ka soo bixin. Waana meesha ugu muhiimsan, waa seeskii garnaqsiga yaa ka bilaabmaya. Waxaan soo jeedinayaa dadkan baadhayaasha ah inay noqdaan dad jaamacad ka soo baxay oo weliba bartay sharciga. Maxkamaduhu waxay sameeyaan sida u hubiyaan tayada. Marka qofku ku gar waayo maxkamadda koowaad, waxaa loo sameeyey jaaniskaa la siiyo, waxaa la yidhi ha qaato rafcaan. Taa hadduu ku qanci waayana maxkamadda saraa loo gudbiyaa. Hadduu weli ku qanci waayo dib eegis baa loo sameeyaa. Sidaas ku dhammaata horta maxay tahay garnaqsi u dhammaadaa. Waxaa jirta marmar qaar marta dacwadaha qaarkood ay maxkamaduhu ay dhinac dhigaan sababo ama sababo kale awgood, oo waxay u badan yihiin kuwa dhulka, dabeetana iska yaallo oo sanad socdo, oo markay soo daalaan dadku yaa laga yaabaa inay dibadda ku heshiiyaan. Taana waxaan leeyahay maxkamaduhu ha ku dhiiradeen, cid kastaaba ha wadato, ama wasiir ha wato, ama mid kaleeto ka sarreeya ha wato, ama nin lacagli ha wato, ha lagu dhiiradaan leeyahay kuwa caynkaas kaleto ha la kala jaro oo yaan cidna loo maxay tahay loo exan odhan maayo, yaan loo xeeban baan leeyahay. Waxaa kaloo jirta isku mid maaha caasimadda iyo gobolladu. Caasimadda waxaa jooga dad aqoon le baa joogo oo jaanisyo haystaan inay jaamacadaha galaan. Gobollada intooda badan waa ka duwantihiin sidaasi. Waxaad arkaysaa gobol uu nin joogo maxay tahay garsoore goboli oo joogay 12 sannadood ama in ka badan, iyo xeer alaaliye laga yaabo inaanu jaamacadda soo gelinaya uu ahaa askari booliisa, dabada ay ka dhigteen meel iyagu ay leeyihiin oo siday doonaanna ay ugu tasarufaan. Marka kiisku soo dhaafo yimaado maxkamadda rafcaanka, Iyo to maxay tahay maxkamadda sare ee uu noqdo istil waxay u baadhaan dal ay u baadhaan, waayo meeshay ku ilkaysteen oo ku miciyaysteen. Waxaan leeyahay kuwaasna aqoontoodana ha la hubiyo, garsooruhuna gobolka hadduu joogo 5 sano wax ka badan yaanu joogin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.